Dhammaan waxaan leenahay haddii hala ogaada, waxaa waaye ani iyo Goodax Bare dad saaxiiba inaan nahay marka laga soo tago.
Sheekada waxay noqonee xabadaad baratid islow lambarkeeda ka qaado, dharka ugu shidan carwada soo xiro, dhala barfuun dhaqso isku jabi, isku joog, jeenis soo qaado, balbiyeri tag, timaha soo jaro. Heesahaas dhan ma ka dambeynin ardada inay ku haraan imtixaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin Islaam saxbadii meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay tahay wanaagsan. Ay maanta videoga aan ka hadli rabo wax kale ma aha, video oo aniga ahaan xoogaa macnaha aan ku wareeray, sidoo kale shacabka Soomaaliyeedna marar badan hadal haayeen. Ahay saa ognahay imtixaanka dowladda markii la qaaday ama dowladda ay qaaday, arday badan waa hareen. Sidoo kale ardaydaas hareen qof aa lagu eeday, qofka lagu eedayn qof kale ma ahayn, Sharma Boys ahay. Sidoo kalena waxaa la dhahay qofka saas soo dhahay ama qofka arrintaas ku eeday qof kale maaha, wasiirka waxbarashada aa ku eedeeyay. Marka anoo Facebook dhex wareegayo, baryahan Facebook ay eegsan tahay macnaha, anoo Facebook dhex wareegayo aa waxaa arkay Sharma Boy iyo wasiirka waxbarashada Goodax Bare oo sawir isla galeen. Sawirka markaan arkay isla markii waayaa waxaan dhahay soo tila lahaa wasiirka waxbarashada waxaas dhahay ardayda inay imtixaanka ka haraan waxaa ka dambeeyay Sharma Boy, sees uu cazuuma camal. Wareysiga aa sii fiiriyey, marka wax badan aa iga soo baxay. Ahay kolley waa is fiirinaynaa, sidoo kale waxaan ka dhihi doono waa is arkaynaa. Inoo bilaabo marka.
Daawadayaal, waxaan joognaa xafiiska wasiirkeena waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Godax Barre, fanaankeena Sharma Boy, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Ahay Xasan Toob aadaadiinoy. Xasan Toob waxaan ka sugaya inaas dhahay macnaha wasiirkii ugu shidnaa Xamar oo aan soo booqanay ama naczuumi, laakiin waxaas dhahay wasiirka waxbarashada mudane Godax. Ahay.
Waa idin salaan dhammaantiina. Waa wasiirkii ugu horeeyey ee casuumaad gaar ah u sameeyo fanaanka.
Ahay waa bilaabi rabaa sheekadiis, bilaabi rabaa macnaha wasiirkii ugu horeeyey, wasiirkii ugu shidnaa, wasiirkii ugu enjoysanaa Xasan Toob. Waxa waaye macnaha sheekada ma dhaafayaasi inoo wada.
Sharma Boy oo waayahan dambe dhalinyarada madadaalinayay. Wasiir, kusoo dhawow.
Ahay wasiirka aa lagu soo dhaweynaya, sidoo kale wasiirka hadaladiisa aa rabaa haddii labadooda isu joogaan waxyaabo oo dadka aaminsanaayeen wax ka duwan aa jiro. Marka waa is fiirinaynaa wixii jiro kuley.
Horta marka u horeyso aan ka mahad celinaya ajiibidda uu halyeyga yar dhalinyarada artistaha Soomaaliyeed soo baxaayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno, anaa markaas matalaya wasaaradda waxbarashada. Ujeedada aan Sharma u marti qaaday waxay ahayd marka u horeyso inaan horta bal barto nin dhalinyaro oo artista oo wanaagsan oo hal abuur leh.
Ahay sababta ugu horeyso oo aas u casuumi Sharma wax waaye in aas barto xariifkan yar ama wiilkan yar Sharma Boy lagu magacaabo oo talentiga leh inaas barto, qodob koowaad waaye.
Marka labaad in aan uga hiiliyo muxuu ahaa warka suuqa loo geliyey oo ah inuu sabab u ahaa imtixaanaadkii dhacay, Sharma mas-uulka ahaa.
Ahay qodobka labaad waxa waaye inaas u hiiliyo. Haddii meeshan hiilin imaadin, asi mas-uul maka aha in ay dhacaan ardada, macnaha Sharma Boy ma sababin. Ahay waa u hiilinoyaa, laakiin ani waxaan arkaya dad badan dhahayo Sharma Boy aa ka dambeeya, sidoo kale siyaasiyiin aan umaleynaa kulley, laakiin aan siyaasiyiin wax ma gelin. Ani ahaan mawduucaan ka hadlooyo sababta ii geys wax kale maaha, wiil enjoy ah, dhalinyar ah, ciyaalka xaafadda aan ku jiro, saas darteed ugu hadlooya. Ani siyaasad kabteeda ma ii gasho, mana ka hadli rabo, mana ka hadli doono, kabteedana ma ii geli doonto. Ahay inoo wada video.
Taas fikir xun buu ahaa, fiican ma ahayn. Waxayna ahayd mid runtii dhaawici karto qof dhalinyaro ah oo yani mataqaanaa sida Sharma Boy oo kale in muxuu ahaa runtii la dhaawaco mustaqbalkiisa oo la yiraahdo imtixaankii la dhacay asaa sabab u ah. Dad siyaasiyiin ah waxaa sameeyeen muxuu ahaa. Marka taasna inaan uga hiiliyo oo aan sheego inuusan waxaas uusan saameyn ku lahayn.
Ahay ani xataa waa yaabanaa, waxaan umaleynaya saameynaas ku leeyahay. Marka hadda sheekada waxay noqonee xabadaad baratid islow lambarkeeda ka qaado, dharka ugu shidan carwada soo xiro, dhala barfuun dhaqso isku jabi, Isku joog, jeenis soo qaado, balbiyeri tag, timaha soo jaro. Heesahaas dhan ma ka dambeynin ardada inay ku haraan imtixaanka. Ahay, saasay noqonay sheekada.
Balse dhinaca kale laga yaabo inuu saameyn ku yeesho, muxuu ahaa, ardayga inuu niyadiisa wanaagsanaado oo mataqaanaa uu hagaago. Taasna qasdiga ugu weyn ay ahayd.
Ahay, sheekada dhan waa la kala rogay. Macnaha sheekada dadku waxay u fasirin jireen Sharma Boy iska dambeeya arday inay imtixaan ka haraan, laakiin asiga waxaas taagan yahay waxaa macquul ah inay noqoto sheekada in Sharma Boy ardada niyadooda aas u dhiso, imtixaanka ay ku baasaan.
Qasdiga kale waxaa weeye in asiga laftirkiisa aan ku baraarujino in muxuu ahaa saameyntiisa xoogga leh waddanka uga faa'iideeyo, ubadka dhallinyarada yar uga faa'iideeyo, in ay waxbarashada ahmiyad weyn leedahay.
Ahay, talentigiisa waxa waaye in fanka aas ku fahansiiyo dhalinyarta waxyaabaha jiro. Wasiirka waxaas ugula talinayaa in fanka laftirkiisa aas ardada ugu fahansiiyo waxbarashada qiimaha ay leedahay, dalka qiimahaas leeyahay, wax walba oo wadanka horumar ku gaari karo inaas soo bandhigo. Ahay.
Uu ku baraarujiyo sidoo asigaba uu arday wanaagsan uu soo ahaa, mataqaanaa, amaba hadda uu yahay, in muxuu ahaa uu inta kalena uu saameyn ku yeesho in iskuulaadkii ay ku mintidaan waxbarashada ku mintidaan. Intaana inaan muxuu ahaa asigana aan ku baraarujino. Ujeedada intaas ahayd. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa muxuu ahaa sida wanaagsan ee uu soo ajiibay inaan kulanno. Aadan uga mahad celinaya.
Ahay, sidoo kale kuley kulankan waxaas ahaay aa umalaynaa ansaa fasirta wax waaye waxyaabaha oo magaalka ku jiray ama la isla dhex wareegay in been as ahay, wasiirka afkiisa as ku beeniyo. Ahay, marka Sharma Boy asigana waa arkaa wax iska dhigi doono, macnaha asigaa loo wareejinaa warkiisa arkaa asigana.
Sharafeen oo tahay. Maanta waxaa la joognaa waxaa waaye waxaan soconaba aan idhaahno maanta waxaa la joognaa waxaa waaye xaqiiqatan wasiirka waxbarashada aan la joognaa. Kulley farxada ay tahay aniga gaar ah oo khaasatan ah in uu ii yeero wasiirka waxbarashada. Maanta aan garab istaagnahay aniga asxaabteedaba. Kulley dhammaan faniska Sharma Boy haddii la dhaho, asi laftirkiisa fanis uu leeyahay. Anagoo dhan fanisaan leenahay, taageero iyo inta baa leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay haddii hala ogaada waxaa waaye ani iyo Goodax Bare dad saaxiiba inaan nahay marka laga soo tago. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ahay, koley Sharma Boy asigana waxa waaye hadalka maku dheeraanin. Sidoo kale hadalkiisana waxaa ka fahmaya in macnaha aas ku faraxsan yahay kulankan ama balamiskan la balamiyey. Ahay.
Wasiir Goodaxna aad baan ugu mahad celinayaa inuu abuuro maaragtay isku xidhkaasi wasaaradda iyo maaragtay dhalinyarada. Wasiir, aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Ahay, marka videoga muhiimadiisa intaasay ahayd. Sidoo kale waxaa meeshan ka ogaanay ardada imtixaanka ka hareen Sharma Boy inaas waxba ku lahayn. Sidoo kale maba la dhihi kara waxaas ku lahay, sababtoo ah qofkan fanaan waaye, wixiis rabo aas soo qaadi karaa. Haddii soo qaada xitaa arday imtixaanka ku dhaca ama imtixaanka dowladda iska harsiiya, haddii soo qaada xitaa ay arday is harsiiyaan, asi khalad ma ku laha. Intaas u tagay asi intay wax akhrisanayaan buugga ma ka qaadin, sidoo kale imtixaan markay galayaan qalinka ma ka soo qaadin. Ahay, marka taas aa aaminsanayaan. Marka insha Allah video sidoo kale meesha kusoo gabagabeynaa. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kula xigtagina, bash bash barwaaq caafimaad insha Allah. Bye bye.